Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Maxamed Yuusuf Faacuul, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland ee gobolka Hawd, Maxamed Maxamuud Cabdi, ayaa maanta soo kormeeray dugsiga farsamada gacanta degmada Balligubadle ee gobolka Hawd.
Iskuulkayagan sanadkan waxaa dhigata arday ilaa 65 arday oo maxay ka kala kooban afar fasal. Waxaa naga dhiman maxay waxyaabihii wax lagu baranaya ee asaasiga ahaa, sida maxay ahayday iskuulka oo fasalado nagu yar oo laba galaasoo keliya noo dhisan oo gelin hore iyo gelin dambe ay kala dhigtaan. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah bismillahi kariim, mar haddii maanta na soo booqateen inaad baahiyayaga dabooli doontaan.
CARE baa dhistay aqalka, waanay qalabaysay maalintaasoo waxaa yare sii duug ahe yaalla maalintaasaa la keenay. Ilaa min maalintaa iyo ilaa maanta labadaa makiinadood ayaa horta kusoo kordhay. Baahida intaa leeg waxa weeyaan waa 25 sannadood ayuu iskuulkaasi dhisan yahay. Wax dayactira iyo haddii Alla kuu roon yahay wax kale oo dee muu yeelanin. Marka imika baahidiisa ugu weyn ee muhiimka ah ee imika taala waxa weeyaan waa dawaarka.
Dugsiga saa sheegay maamuluhu waa dugsi ballaaran in badan shaqaynayay. Farsamooyinkan u baahanay wasiir in lagu soo kordhiyo dugsi cunto karinta, xibnaha, magaranaysaa, waxyaabahaas oo agabkii lagu shaqayn lahaa iyo macallimiinta oo loo soo tababaro lahaa. Hal macallin bay maamul sheegay in ka badan aan doonina oo kii cunto karinta, kii xinayaasha, kii waxyaa barayay in la keeno. Dugsiga afar macallin baa ku qoran ogolaysan. Afartii macallin way joogaan, way shaqaynayaan. Dayrkaasina waxyaabo badan uu u baahan yahay waay marka dee imika laga rabo maamul waashmaanka rabo ardayda, ciyaalku waa ciyaal dii magaalada dhex ku yaala, waa daaqadaha iyo waxyaabo badan dayaca badan ka yimid ayaa jira. Marka waxaan doonayaa in dayrka aan aad nogula matidaan oo wasiir aan hawshiisa koowaad aan ka dhigno iyo dayactir u baahan jingadii oo mar isku qaaday roob.
Marka cid kastoo inagu iskuullada qabanayno inaan dadkii hore ka duwanaanaa wanaagsan oo xusbigii Kulmiye aynu ka duwanaanaa wanaagsan haddaynu nahay xusbiga Wadanaynu nahay sameyna, dabeetana cid kasta oo wax u taraysa caafimaadka iyo waxbarashada in la soo dhaweeya horta loo baahan yahay, oo kii la qaraaco ee wax laga helayaba in dadku waynu u baahannahay waa xusbi qaran, maadaama xusbiyo qaran ay yihiin, kii dadkiisa wax tarayaba in looga qaado horta ayaa muhiima. Tusaale kale kusoo qaadanaya, berigii dhawatay aad keenteen ijiinka caafimaadku dawa u baahna, leyrkaa ka baktiyey, ijiin waa loo baahna. Ijiinkii aad keenteen qayladii ka dhacaysa dee waad arkaysay. Marka waxaynu u baahannahay kii wax soo kordhiyaba in loogu mahadnaqo. Hadduu Wadani soo kordhiyo in loo mahadnaqo, Kulmiye hadduu soo kordhiyo in loo mahadnaqo, kii hadduu kaa soo kordhiyo in loo mahadnaqo ayaa loo baahan yahay. Laakiin inaynu xilka kaga qaadno, waxaan u malaynaya marka inaad odhan doontaan maayirka Kulmiyuu haayo, haddana aad xilka kaga qaadi doontaan Kulmimo. Maayirnimada Kulmiye waxaan usoo fuulay anigoo Wadaniyaan doonay inaan maayirka noqdo. Haddii maalintii Kulmiye anigoo Wadaniya aan sharaxi lahaa, maayirka maan heleen. Sababtan maayirnimada usoo fuulay waxay ahayd dee inaan xusbiga aan dhinaca qabsado si aan dee kursiga ugu fadhiisto. Markaa maantana dee ama sidii Kulmiyada odhan doontaan un maantana Kulmiyuu haayo ka qaada xilka, ama waxay noqon doontaa dee wax lagu wada shaqeynaya, insha Allah bismillah.
Maalintii aan ijiinka keennay gobolka, baahi weyn baa jirta oo ijiinka loo qabay. Hooyada dhallaanka toosh baa lagaga umulinayay, xaqiiqana way ahayd. Markii aan aragnay baahidii gobolka taallay ayaan horta ijiinkii keenay. Weli anaan sidiiba ugu baxaya, sidiiba u anfacaya. Baahidana in laga jawaabaa waxa weeye waa muhiim weeye. Shiina uma noqonano anagu Kulmiyoo kale.
Waan idinka mahad celinaya warbixintaan siiseen. Intaa aad dalbateenna, haddii Ilahay dhahdo, iskuulka waynu ka qaban doonaa. Hadday tahay inaynu kor u qaadno farsamadii oo aynu keenno dawaarayaal, dawaar iyo maxaa yeelay cuntadii inaan bilowno, macallimiintiina u tababarno, insha Allah jawaab deg degaanu kasoo bixin doonaa haddii Ilahay dhahdo. Ardaydiina inaan maxaa yeelay shahaadooyinkii loo sameeyo haddii Ilahay dhahdo. Sidaa ugu dhaqsaa badan baan uga jawaabi doonaa haddii Ilahay dhahdo.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.